إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وبعد. أولا geedka farxadda goonayingatana markiin ka horreeytay anagoo maymaayo walka jeediyo dadantan tiridio dhonta, dadantan tiridio dhonta la hadaloo ingata horta ana yani anoo walkal walka jeediyo waaba dad inta dhon ku badan la hadali, laakiin maalinta inka horreytiyo dad tiradii onta dhonta oo welibana luqudii reer Jawaari aan ka hadalo maalintii inka horeytiyo, taasi horta gooni ingata, farxada gooni ingata. Reer Baydhow iyo raasan ontidan reer Jawaari ee dhadaan allo raalaaday reer Baydhow haddii markii hore ba ibo koolay lisan raay ono Jawaari ka daraan markii una hadalaan. Marka taasay waa kaftan oo hordhacayo mayla raaysa. Qadiyada kale, kelimooyinkan oo mashaayikhtan ka shal qoranyin anamay oo deertay kelimad oo markii unu fiirini inhizaamiyada dhalinyarada iyo waaweynkeen oo dhan wada qabnaan ruuxa alinhizaamiyata noo muuqata. Markii unu fiirini ini unu fiirina rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii xaaladan dadka usu ku dareemo qaabkii usan cilaajiyaay, wakadalika qur'aanka markii culeys hoogoo la dareemo siduusan cilaajiyaay, yaa waqafaat طariiqatu bathu lamal fi nufuus yaa wamay faday ini khaasatan siirada rasuulka iyo qur'aanka ini dhowrko waqfa aan istaaga waqtigana se la sheegay iyadan koobanyi. Nuqdadan gorayd oo qofka bini aadanka ah muslimka ah markii uusu culeys dareemo isku iska cilaajiyow oo iska daawayow oo culeyskaas isku fududayow oo naftis idmiinaanka dareemas, may buu ahaa sida qur'aanka banin sheeg inuusu qur'aankan laabado, qur'aanka akhri walka digay akhriinsintiis ku camal faljeyni. Sidoo kale aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaahi alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Markii aad culays dareenta xoogahoo inhisaami ee naftaada ku dareenta dowkule dowhoraad erna aad erta ini aad angnaabato qalbiga ha qaboojid horta oo aad qalbiga ha qabow arrinta kale fududaadaas. Allana qur'aankiis may baa ninka sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii culeysyada xakoran, wakadalika qisas alambiyaai markii aad akhriyaas qur'aanka rasuulku maylanka dejiyaay munajam walaalan waalayna may haytahi kadalika linuthabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila. Qalbigiisii lanka dejiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xawaadista iyo axkaamta oo xilligaasna baahanyiisi lala sharciyeeyo munaasabada ayaa ahayd. Marka ciddii ku jeesatana cagsigeeda qur'aanka ninku sheegay, ninku sheekay qoladii kitaabka waraa'a duhuurihim weelanaynagadaana iyo waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qadiyada koowaad sida qur'aankan tilmaamay, daawada koowaad ouna qaadadaana taas ningnagato waa ini Ilaahay jiilan roor, qur'aan jiher jiilan roor, fafiruu ila Allah. Qodobka labaad inay qofkiyada diilo waa laba atafaa'ul. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yucjibuhu atafaa'ul. Ana maalin ahaa qodobo ini kuweelo ayaa ku jeela siinu maalimiin leetin reed baarana ini ana qodobo ka socdo Todoba qodob oo kaliya oo dul istaaga doon. Qodobka koowaad ku bahi damaaniida waxyaabaha laka helow bathul amali quluubta lakasibiyo maybwa qur-aanka ini lagnaga kow. Tan labaad, tafaa'ul. Qofku inuu siyada diilo lahaado markiisu walsuuba hoogaho culeys kora, lacalahu khayr ini. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, sida xadiiska soo arooray, yuxibu alfa'l alxasan. May jeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam fa'alka xasankaa haddii walaaka darisan inis dhina kala dhina wanaagsan heje ansuubi. Hadina saas oo kale, laqad kaana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana. Unina saas oo kale yuxibu alfa'l alxasan wayakrahu atiyara, wayakrah atiyara, baasaysiga. Han haddii aan geeg, haddii aan muxaadaradaas inayn baan lahayna geeg ama baawurkan iliga doomin lahay oo kale, Ilaahay manaaro ni baawurta laga doom. Fa'al xasanka ah walaan haddii aana shaqadan haddii aanan ku baahan lahayna beesalaamanagada lahayna iyo keyta wa keyta wa keyta. Wayakrahu tiyara, baasaysiga ya ka haday jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qodobkaas axaadiis badan iyo aayado badan iyo mawaaqiif badan ini adan helo dhigi karto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isoo maka laka dugsado oo mandheerto madag laku saaro, mandheerto madag laku saaro, yawa saxaabadiis markii awaadeen kooy yawa dijii jaray, arre jaray dadkii hora qof ka mid ah intii la aqabado la shaljiidi jari, kadib mashaar laka jarjara jari, diintiisna waa ku celiyaayo ma lahayn. Saas daraadii alfa'l alxasan iyo damac fayle ini ada lahaato, aragti fayle ada lahaat, waa waxyaabaha bathul amali sheenow iyo kumid ed. Nuqdada xigta, alta'amulu fi nicam illah, ini ada fiirada nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sii anti dadka kale adan fiirin. Annicam geekad nicamada Ilaahay ka sii haddii ada kooy tiri ad ister naftatiida le ada ku bilowto, jirkakiiga le ada ku bilowto, ma koobimaas. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ma koobo kortan nicmada Ilaahay haddii isin iska daysaan oo aad tiri istaraan, ma koobo kortan. Marka taasay may tusiyaasahe nicamta Ilaahay kasi in eedan badanta. Haddii luto ku jiisas kooba lamaduba ku jiisahay, haddii ada gaabanta koobaba koosii gaaban, haddii ada dheerta kooba. Nicamta Ilaahay lamba meeloo ku sii. Dadka hata geekanta fadhiyaan nicamta Ilaahay sii waa nicamo eedan weyn oo inta badan dadka aan badan yaa jiraan. Dadka wujuuda meelo ku muuqut xufaad aan badan yihin, amase dad qur-aanka soo aan badan yihin haddii xufaad aan hayn. Waa nicmada Ilaahay ini ada ta'amulku suubid. Qodobka xiga yoo waqti aanu ku rooro nicmadaas si aad istishcaaran suubido lanka kuu hoosay fiiriya ler ilaa man huwa asfalu mink, qofka kuu hoosay ini aad fiirida, dadka koo sa sareeyan adan fiirin. Fahuwa ajdaru, kaasa anka xabo ini ada anqirna an xaqirna nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka nicamada intaasaan ku gudube.
Qodobka kale oo damaaniyada shahaadaas maybu ah alisticaanatu billah. Markii aada amal fayle lakoytay, tafaa'ul lakoytay, nicamta Ilaahay kasiina aada fiiridi oo kitaabka Ilaahayna waraa'a duhuurika aadan weel, ma in baahantaa inay aada camalan kat camalkaas maykiin ku baahanya alisticaanatu billah. Xadiis eed cajiiban ah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka tilmaamay: almu'minu alqawiy khayru min almu'min aldaciif wa fi kulli khayr. Qeybtaas muhiim waaye, laakiin qeybta ka xigta xadiiskaas yoo aan baahanaata. Ixras calaa maa yanfacuk wastacin billah walaa tacjaz. Walaagi ka anfacow ka dadaal, Ilaahayna kaalmoysay, waanan cajiista. Idan ini aad Ilaahay kaalmaysata umuurta oo dhan, markii adan kahaas Ilaahay ada kaalmaysata. Haddii kiisi aad fadaasi kiingnagad waa sila fadaayo, alxamdu lilah. Haddii kiingnagad waaytana ini adan erna low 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 adan er. Wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada wa kada. Haddii awalka asiiba ini adan arna, falaa taqul low annii facaltu kada wa kada, walakin qul maa qadara allahu maa shaaa facal. Qodobka xiga mawduucan almubaadaratu ila alacmaali saalixa. Mid kasta nadwatan kuwiin walka suubii kor, laakiin may faday inay ah ka koobo inay lan degdego acmaala saalixada ah, inay adan degdegto. Saxaabada dhan kumid tahay ko in lama mae, laakiin may faday rabixa albaycu abaa Yaxya bakhin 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 bakhin. Naxnu naas luga ma iraanaya ismu ficl mudaaric bimacnaa atacajab. Bakh nawal akhriye markii mufradata haddii la saaroon bakhin bakhin tanwiinta ee la saaro bimacnaa atacajab. Rabixa albaycu abaa Yaxya. Ninkaas qur'aanka fi suurati albaqara sheekhu tafsiirna nilroge: ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. Saxaabada markii la hijrooday, Maka la ku hijrooday, Madiina la hijrooday, Suhayb Rumi mahayn lan Quraysh ya mahayn, laakiin lan Maka kooyay, maalka weeladay, Ilaahay ka barakeeyay yow ahaay. Markiisu islaamay nimankii reer Maka haayeen ka dhigeen oo usu dooni inuusu hijroodo. Islaami hoolana ley, hoolaja intiisa gaado hijroodo amase hoolaja meelka kaaysido hijroodo yawa damac. Markaasa may bereena adoo faqiira sacluuqa ninkoytay xooli weelatay barakowtay hatana xoolagay adiim noo tabaasaneer. Markaasa anoo ku koobo hoolajiya si ku tabi soo maabahandeer Madiina Yaa aayadaasa degtay. Rasuulka markiisu hamuuqdi aragay meere rabica albaycu abaa Yaxya bakin bakin. Qodobkan dambeeya toddobaad oo aan ka khatimow, alqawlu ana lahaa. Markii waa laakiin tiiri dadka kiigan gagabadow yow aan badanyin, ana naftee ku bilaaway ani kow ku ah. Markii wala inis tiiri nan ini leer ana lahaa, ini leer ana lahaa, ya iskogni una dhom diyaaretina. Xadiisu shafaaca bituruqihi lmukhtalifa, duruqtiis may kumid tahay markii dadkii shafaacada dalbayaan ambiyadii Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullaahi Ibraahim, Nuux, Muusa, nabi kasta markii u dardaaraday rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaan kooyan Muxamedun sala allahu calayhi wasalam biduruqihi may ka mid aha ana lahaa inuu saro. Hada huwa almaqaamu almaxmuud. Marka warkana siinka dheeray raalli ahaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ana lahaa. Asalaamu calaykum.